Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Cusmaan Cabdi Xasan ayaan ahay. Qodobada ugu waaweyn wararkeenna waxay kala yihiin: tirada dhimashada viruska corona ayaa dhaaftay 10,000. Waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Cabsida iyo ka hortagga viruska corona waxaan si toos ah inooga warrami doonaa wariyaasheenna Muqdisho iyo Hargeysa. Viruska corona ee dunida kusii fidaya miyuu horseedi karaa dhibaato dhaqaale? iPadkii ugu dambeeyey oo raajo leh iyo wararkii tiknolojiyada ayaynu idinkaga haynaa caawa qaybta Click. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Viruska corona ayaa weli kusii faafaya qaaradda Afrika oo dhan. In ka badan 800 oo kiis ayaa hadda la xaqiijiyey, wuxuuna ku dhow yahay in lix jibaar uu labalaabmay halkii toddobaad ka hor uu marayey. Dalal badan oo qaaradda Afrika ka tirsan ayaa laga soo sheegayaa kiisas, waxaana ku jira waddanka Jad, Niger. Tunisia waxay xaqiijisay dhimashadii ugu horreysay ee viruska, waxayna ahayd haweeney 72 jir ah. Tirada dhimashada qaaradda hadda waxa ay gaaraysaa 20. Dowladaha ayaa kula talinaya dadkooda in aysan walwalin. Mid ka mid a dadka talooyinkaasi bixiyey waa madaxweynaha waddanka Jad, Idris Deby. Twitterkiisana wuxuu ku qoray: "Waxaan xusuusinayaa dadka in ay raacaan hababka nadaafadda iyo tallaabooyinka kale." Bal aynu eegno xaaladaha ka jira dalalka kale ee qaaradda Afrika. Nigeria ayaa xaqiijisay afar kiis oo dheeraad ah, tirada guudna waxay taas ka dhigaysaa 12. 38 kiis ayaa laga soo sheegay waddanka Senegal. Dowladda ayaa hadda ku dhawaaqday in dhammaan masaajidyada Dakar la xiri doono ilaa iyo wargelin dambe. Waddanka Koonfur Africana kiisaska waxayna ka badan yihiin 200. Dowladduna waxay ka digtay ku dhowaad 6% dadweynaha inuu ku dhici karo viruska corona. Dhinaca duulimaadyada, shirkadda diyaaradaha waddanka Etoobiya ee Ethiopian Airline la yirahdo ayaa goor dhaweyd joojisay duulimaadyada 30 dal, iyadoo ay kiisaska Itoobiyana marayaan ilaa iyo hadda 9. Haddana Kenya iyo xaafadaha isku raranka oo malaayiin ay ku nool yihiin ayay dad badan waxay ka cabsi qabaan inay suuragal ahayn in dadku ay kala fogaadaan. BBC da ayaa booqatay xaafad isku raran oo ku taalla magaalada Nairobi. Beelle Sheegow ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Waxay masaafeyn u jirtaa bartamaha magaalada Nairobi. Halkani waa isku raranka sii kordhaya ee Kibera. Boqolaal kun oo dad ah ayaa loo malaynaya inay ku nool yihiin halkan, waxayna dhibaato ka haysataa helista cunto, lacag iyo hoy wanaagsan.
Ku soo dhawaaw gurigayga. Halkan waa meesha aan ku noolahay. Toddoba qof ayaa ku nool.
Joseph gurigiisa, sida guryo kale oo badan, wuxuu leeyahay kuraas yar, burjiko iyo meel yar oo la seexdo. Wuxuu og yahay dhibaatada weyn uu coronavirus keeni karo isku rarankan. Waxaa lagu taliyay in dadka ay kala dheeraadaan, iskarantiilaan haddii calaamada isku arkaan. Laakiin qof uu gurigiisu leeyahay hal daaqad, musqushana la wadaagay 20 qoys ay daris yihiin, raacitaanka tallaabooyinkaas way ku adkaan.
Waxaan ka walwalayaa haddii aan aniga qaado fayraska inaan si fudud ugu gudbin kara iyaga. Bulshadan isku raranka ah tiradeeda aad ayay uga badan tahay sida aad moodaysid, wayna fududahay in fayraska isqaadsiiyaan.
Cariiriga maahan dhibaatada keliya ee halkan ka jirta. Helista biyo nadiif ah ayaa sidoo kale dhibaato ka jirta. WHO ayaa ku talisay in dadku ay ku dhaqaan gacmahooda biyo nadiif ah, saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah si looga hortago faafitaanka fayraska. Dad badan ayaa arrintaas sameeyey, laakiin dadka qaar sida Joseph xaaskiisa Janet, gacmo dhaqista waxyaalo ugu muhiimsan ayaa jira.
Waxaana loo sheegay in ay qasab tahay in xilli walba aan gacmaheenna dhaqno mar walba oo aan wax taabanno. Waana qasab in 20 ilbiriqsi kasta aan sidaasi samayno. Taasi biyo badan ayay nooga baahan tahay. Lacag ma haysanno. Noloshayda way isbeddeshay, maxaa yeelay maalmahan qofna ma salaami karo anigoo aan gacmahayga dhaqin. Coronavirus nolosheenna ayuu beddelay.
Corona has make our lives change.
Dr Axmed Kelebi oo kusoo koray Kibera wuxuu qabaa in xaaladda loo baahan yahay in si dhab ah loo qaato.
Ugu yaraan waxaan jirin wacyigelin aad ah. Dadku waxa ay ka maqleen oo keliya warbaahinta oo dhan oo ka hadlaysa, laakiin nasiib darro waxa ay u muuqataa wax shisheeye kuwaasoo saameyn ku yeeshay muwaadiniinta ajaanibta ah. Sidaasi darteed dadku xaqiiqdii ma yaqaanaan iskarantiil iyo inay isgo'doomiyaan. Dadku uma muuqdaan in ay fahmeen intani ay tahay ay tahay.
Kibera waa mid ka mid ah iskuranyo badan oo Kenya iyo guud ahaan Afrika ku yaala. Meel sidan oo kale ah oo guryaha isku dhegan yihiin, cudurka si dhaqso ah ayuu ku fidi karaa. Joseph aad ayuu u baqayaa, laakiin wuxuu ogyahay in cabsida aanay isaga iyo qoyskiisa badbaadinayn. Wax kasta uu awoodo ayuu sameynayaa si uu caafimaadkooda u ilaaliyo.
Haddii aynu egno dhanka Soomaaliya, ka hortagga viruska corona ayay dowladda Soomaaliya u joojisay duulimaadyada caalamiga, iyadoo iskuullada iyo jaamacadahana la xiray, laakiin waxaa weli socda kulamada iyo gaadiidka dadweynaha. Haddaba waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jirta waryaheena Beella Sheegow. Beella, sida horey loo sheegayba xayiraadahaasaa lasoo rogay, isu imaatinkana ka mid ahaa. Maanta sidee ahayd magaalada?
Cusmaan, sida aa sheegtayba, dowladda waxay soo rogtay amaro oo ku aada dhanka in isku imaatinka la xakameeyo iyo xayiraado fara badan. Xitaa shaqaalihii dowladda ka shaqeynaya waxaa lagu amray in ay guryahooda ka shaqeeyaan. Balse maanta oo ahayd maalin Jimco ah, magaalada Muqdisho isku imaatinka wuxuu ahaa mid weli ka jiro, oo dadka waxaad moodaaba noloshoodii caadiga ahayd inay u wataan si caadi ah, oo welibana aanay cabsi xoogan aanay jirin. Masaajidada si caadi ah ayaa lagu tukanaya, dadka way isku imanayeen, walow ay jireen wadamo badan oo Afrika ka tirsan sida Kenya iyo oo caasimadda Nairobi iyo Senegal in masaajidada lagu sameeyey xakameyn cabsi laga qabo xanuunka coronavirus dartiisa. Balse Soomaaliya isku imaanshiyaha ma muuqato in wax tallaabo ah laga qaaday oo looga hortagay in dadka ay isku imaadaan, laakiin amarka dabcan wuu ka soo baxay dowladda.
Waa tahay Bella, marka qofka inuu calaamadaha coronaviruska laga helo kadib laga gudbo, waxa xiga waa in la baaro. Marka dowladda Soomaaliya ama Soomaaliyaba maxaa ka ognahay in ay haystaan shaybaarada iyo qalabkii lagu baari lahaa viruska?
Cusmaan, maanta xilli sii horeysay waxaan la xiriiray wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Markii aan la hadlayna waxay ii sheegeen in ay hadda haystaan qalabkii lagu baarayay coronavirus, laakiin weli ay u dhiman yihiin waxyaalo yar oo la xiriiro farsamada, taasina la sugay dad khuburo ah in ay dhammaystiraan, laakiin ay dhowaan bilaabi doonaan in qalabkaasi ay ku shaqeeyaan, dadkana ay ku baaraan si loo hubiyo qofka in uu qabo xanuunka iyo in kale. Hadda waxaa jirta xarumo ay sameeyeen oo dadka yiraahdeen waa lagu daaweynayaa, iyo welibana xarun karantiil ah oo hadda ay ku jiraan afar qof oo mid ka mid ah ee dowladda sheegtay in uu qabo xanuunka coronavirus.
Waa tahay Bella, waxyaabaha dadka lagula taliyo waxaa ka mid inay kala fogaadaan oo aysan aada isugu dhowaan. Magaaladana waxaa ku yaalla dad badan oo barakacayaal ah. Marka saameyn intee leeg ayay ku leedahay dadkaasi, maxaase loogu talagalay?
Horta Cusmaan, waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho oo keliyata ay ku nool yihiin 400 ilaa 500 oo kun oo dad oo barakacayaal ah oo ku kala nool 715 kaamam oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Dadkaasi waa kuwo u nugul xanuunka uuna ku faafi ogyahay. Marka dowladda weli wax tallaabooyin oo si gooni ah iyaga wax loogu qabanayo ma aanay soo saarin, laakiin xalay shir ay qabteen gobolka Banaadir maamulkiisa ayaa waxaa noo sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax in ay dadkaasi u sameyn doonaan wacyigelin gooni ah iyo wax ay u qaban doonaan, laakiin waa arrimo hadda kadib dhici doona arrintaasi. Dadkaasi duruufo waxay ku nool yihiin aada u adag. Sida aan hadda warbixinta aniga ah uga waramayeyba, dadkaasi ma haystaan wax biyo ah. Weli waxaa kale kuwa Muqdisho ku nool oo nadiif ah, musqulaha way wadaagaan kii maxoo ah aan idhaahde. Sidoo kale dadkaasi duruufo adag ayay si guud ugu jiraanba.
Aad baad u mahadsan tahay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Bella Sheegow ayay ahayd. Bal markana aynu eegno qodobada kale ku jira wararkeena maanta. Indiya ayaa dil ku fulisay afar nin oo kufsi iyo dil u geystay haweeney da'deedu Ay aad u yareed oo saarnayd gaari basa magaalada Delhi sanadkii 2012-kii. Ragga ayaa la daldalay kadib markii ay socon waayeen dhammaan racfaanadii. Weerarka foosha xumaa ay raggaasi geysteen ayaa kiciyey dibadbaxyo weyn. Ilaa markaa kadibna waxaa la adkeeyey qaynuunada iyo waxaana la kordhiyey ciqaabta. Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu ka faa'iiday cunaqabataynta Maraykanka oo ay ku khasbanaadeen inay isku filnaadaan. Hadal uu jeediyey sanadka cusub ee Bershiya ayuu Ayatullah Cali Khomeyni ku sheegay in sanadkii tegay uu aad u adkaa, dadka Iiraanna ay muujiyeen midnimo. Cunaqabataynta Maraykanka iyo coronavirus ayaa dhaqaalaha waxyeeleeyey. Dunida oo dhan xiisadda ayaa hadda ka gudubtay meel xasaasi ah, iyada oo la diiwaan geliyey 10,000 oo dhimasho ah. Caabuqa waxa uu hadda gaaray rubuc milyan dadka adduunka ah. Muuqaalada waa Talyaaniga oo dhimashadiisu ay ka badan tahay Shiinaha. 3400 oo ruux ayaa geeriyooday ilaa iyo markii uu dilaacay viruska corona. Bariga Dhexena Iiraan oo ah dalka uu sida weyn u saameeyey, 1400 ayaa geeriyooday. Dhaqaalayahan ayaa ka digaya in safmarkan dunida ku baahay in uu keeni karo dhibaato xagga dhaqaalaha ah. Hal ganacsi uu si weyn u saameeyey waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha. Duulimaadyada ayaa dhulka la wada fadhiisiyey, waxayna khubaradu sheegayaan inaysan si buuxda soo kabsanaynin si buuxda. Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay oo gaaray halkii ugu hooseysay 17 sano. Taasina waxay qayb ka tahay xayiraadaha safarka ee lasoo rogay si loo joojiyo inuusan fayraska sii fidin. Haddana aynu eegno wixii ay ka yidhaahdeen dhaqaalaha dunida saameynta uu coronavirus ku yeeshay. Waa dhaqaalayahan jooga magaalada New York, Chris ayaa la yidhahdaa.
Kaydka saliidda ayaa si fiican u sii shaqayn doona. Shirkadaha BP iyo Shell ee London iyo Exxon iyo Chevron oo Maraykan ah waa inay hogaamiyaan sii socoshada hawshan qayb ahaan, maxaa yeelay iyaga qaar ka mid a ayaa aad hoos ugu dhacay. Waxa aan tuhunsannahay in shirkadaha hoteelada iyo weliba qaar ka mid a shirkadaha tigidhadu inay arkaan nooc soo kabasho ah waqti gaaban. Kuwa sida wanaagsan u shaqeeya oo xiise leh waa dukaamada waaweyn dalka Maraykanka gudihiisa iyo UK. Waxa ay keeneen kayd badan, taas oo kor u qaaday dakhligooda.
Weli waxaa inoo soo socdaa oo qaybta dambe ku maqlaysaan iPadkii ugu dambeeyey iyo Amazon baqaaradiisa.
Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Bal aan idin xusuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn. Tirada dhimashada viruska corona oo dhaaftay 10,000. Waxaynu idiin haynaa war idirkii ugu dambeeyey dunida. Fayraska corona dunida kusii fidaya wuxuu horseeday dhaqaalahaas ayuu saameeyey. Waa maxay corona? Sidee ayay uu kuu saameyn karaa? Qaabkee ayaadna uga gaashaaman kartaa? Waxaan idiin sharaxi doonaa inaad wax walba ku ogaatid in ka yar hal daqiiqo waryaheenna Burmad.
Coronavirus waa nooc ka mida viruska kanaynu hadda ka hadlaynaana waa nooc cusub, waxaana uu sababi karaa cudur loo yaqaano COVID-19. Dadka waxa uu ugu dhacaa si safmar ah, laakiin waa loo dhiman karaa. Marxaladaha ugu horeeya marka uu qofka uu ku dhaco, waxaa caabuqa markiiba xubnaha sare ee neefta laga qaato, oo ah inta ka sarreysa dhuunta ilaa iyo sanka. Waxaa xigaysa xumad islamarka jidhka difaacu uu bilaabo la dagaalanka fayraska jidhka soo galay, iyo weliba qufac engegan oo aan wadan waxaa ka ah. Fayraskani waxa uu ku fidi karaa samabada, isagoo adkeynaya in qofku neefsado, taasi oo sababi karta pneumonia. Marka uu heer khataro gaadho waa loo dhintaa badi, sababtoo ah habdhiska difaaca jidhka ayaa khalkhali kara, taasina waxa ay sababaysaa in xubnaha jidhka qaar ay shaqo gabaan. Sidaasi daraaddeed waxa aynu u baahannahay inaynu samayno wax kasta oo aynu kaga hortegi karno inuu xanuunkani faafo. Maadaama uu jidhkaaga kusoo geli karo neefsasho ama afkaaga iyo indhaha oo aad taabato, waxa ugu habboon ee aad samayn kartaa waa inaad u maydho gacmahaaga si joogto ah ugu yaraan 20 sakan. Mara afka saar marka aad hindhisayso ama aad qufacaysid, kana ilaali faraha afka iyo indhaha.
Haddana aynu eegno magaalada Hargeysa. Waxaa qadka Skype-ka toos ugu jira waryaheenna Sidiiq Burmad. Sidiiq, ilaa hadda ma jirto wax kiis ahoo laga soo sheegay Hargeysa, laakiin maxaa diyaargarow tallaabo ahaa dowladda ama dadweynaha laga dareemaya magaalada?
Cusmaanow, wax kii weli laga helay Somaliland oo dhan ma jiro, laakiin wacyigelin badan baa socota. Guddiyaa la sameeyey, awaamiir bay soo saareen. Saameynta hadalhayntiisu ay keentay oo dhinaca ganacsiga iyo caafimaadka ama inaanay dadku baqin ba aada looga hadlayay xag dowladeed iyo guddiye la sameeyeyba. Waxyaabaha ugu badan, Cusmaanow, lasii hadalhayey marka laga hadlayay sida looga hortegi karo waxaa ka mid ahayd salaada Jimcaha oo kale, oo maanta weliba ahayd, oo ahayd goobaha dadka ugu badan ay isugu yimaadaan. Miyaa la joojin doonaa? Arrimahaasaa la falanqeynayay, laakiin waa la tukaday salaadii Jimcaha sideedii caadi baa loo tukaday, laakiin waxaa lagu dabaqay awaamir ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo saartay oo si loogu talagalay in wax laga xakameeyo, in wax laga qabto. Tusaale ahaan, waktigii khudbadda Jimcaha ay akhriyi jireen imaamadu oo kale waa lasoo koobay oo 25 daqiiqa laga dhigay. Masaajidada sidoo kale xilliyada aan salaaduhu jirin kutub baa lagu marsan jiray diiniya, kuwa iyaga waa la joojiyey in muddo ah. Waxaa sidoo kale galay in dugsiyada dhammaantood, kuwo private iyo kuwo dowladdu leedahay iyo jaamacadda dhammaantood ay fasax galaan muddo 4 wiig ah. Waana suuragal afartaa wiig markay dhammaadaan in tallaabo kale ama kordhin ama dib eegis lagu sameeyo.
Waa tahay Sidiiq, sida adduunka dhanba dadka cabsi ayaa gashay, marka dadweynaha magaalada waa sidee, maxayse dareensan yihiin iyagana?
Aad baa loo hadal hayaa, aad baa loo hadal hayaa cabsidiisa. Waa wax ugu badan ee la falanqeynayo. Waxaa la iska wacyigelinayaa oo inta ugu badan baraha bulshada hadday noqoto iyo dad tabaruc samaynayaaba ay dadka ku dhiirigeliyaan inay farxalashada ay aada u badiyaan. Laakiin Cusmaanow, marka aad eegto awaamirtii tusaale ahaan guddigu soo saartay oo kale oo ahaa inaan goobaha ugu badan aan la isugu imanin ee dadku ay ku kulmayaan, sida majalisyada lagu qayilo oo kale, waxaa jirta in iyaduna aan inay jirto in saldhigyada iyo jeelasha ay dadku ku xidhan yihiin ay dad badan aada ugu xidhan yihiin, siiba weliba dad ka badan sida inta badan maaragtay xogta aynu ku hayno intii loogu talagalay, oo qasabadana ay hal qasabadna ay ka wada cabaan. Taa laftigeedu halis bay tahay, laakiin weli lama soo hadal qaadin. Laakiin waa arrin kolba maalinba dhinac la xasuusanayo oo bulshaduna ay aada u hadal hayso oo la lafagurayo bahalkaa iyo sidii looga hortegi lahaa amaba looga gaashaaman lahaa.
Waa tahay Sidiiqow, ugu dambeyntii, markay dhibaato ama masiibo timaado dada nugul oo aada u jilicsan, marka dadka nugul sida dadka barakacayaal hadday magaalada jirto, hadday jirto waayeelka, dadka nugul waa sidee iyadan xaaladooda, maxaase loo qabanaya?
Way jiraan xaafado barakacyaala baa jira oo magaalada Oo marka horeba iyagu nolol ahaan dadka aad uga hooseeyey, maxay hayday, aada isugu dhadhow, gurye aada isugu dhadhow oo weliba inta ka soo baxaysa ay aada u tiro badan tahay. Way u baahan yihiin in fiiro gaara loo sameeyo, laakiin weli arrin bulshada si gaara loogu kala eegay ma jirto. Laakiin waxa weeye meelaha u baahan in si gaara iyagana loo sii ogo, laga warhayo ama la ogaadaba meelaha uu sida ugu badan ugu fidi karo inay ka mid ahaan karaan.
Waad mahadsan tahay waryaheena magaalada Hargeysa, Sidiiq Burmad ayuu kaasi ahaa oo toos noogu soo warramayay. Daawadayaal, naga raalli ahaada haddii meelaha qaar codka uu gogo'ay. Haddana wararka cayaaraha. Tooshka Olombikada ayaa Jabaan la geeyey, diyaarad gaar ahna lagu geeyey oo sawirada Olombikada Tokyo 22-ka ku sawiran yihiin. Laga bilaabo toddobaadka dambe ayaana lagu wareejin doonaa tooshka dalka oo dhan, lana geyn doonaa meelaha caanka ah sida buurta Fuji ilaa iyo Hiroshima. Waxa uuna ugu dambeyn imaanaya 24-ka Julaay magaalada Tokyo, balse waxaa la yareeyey dabaaldegyadii lagu ag qaban jiray iyada oo laga baqayo in viruska corona uu sii faafo. Dowladda Jabaanna waxay sheegaysaa in weli ay qorsheynayso in la qabto cayaaraha. Maamulaha xulka England Southgate ayaa sheegay inaanan waqti kale la siin oo looga fakaro dib u dhigidda cayaaraha Euro 2020-ka, wuxuuna ugu baaqay taageerayaasha dalalka in ay isgarabsadaan. Finaalka xilli ciyaareedkan ayaa sanad dib loo dhigay sababo la xiriira viruska corona. Xulka England ayaa lagu waday in ay kulan saaxiibtinimo la yeeshaan Talyaaniga iyo Denmark toddobaadka dambe. Laba muusikiista oo muusiga violinka garaaca oo ku labisan jaakadaha badda ayaa bandhig ku sameeyey suuq weyn oo ku yaala America, iyada oo dadku ay cabsi darteed si xowli ah u dukaamaysanayeen. Labadan gabdhood ayaa garaacaya muusiga filimka Titanic. Videogan ayaa baraha bulshada aada looga waday laguna wadaagay. BBC da ayay u sheegeen in ay doonayaan in ay bulshada madadaaliyaan xilli ay cabsi jirto.
Run ahaantii waxay inoola ekaatay inuu markab nala degayo. Waxay isoo xasuusisay markabkii Titanic.
Laba muusikayste oo ciyaara fayliinta ayaa heestii filinka Titanic ka tumay dukaan weyn oo ku yaala Maraykanka.
Waxaan is idhi, ma haysano meelaan aadno ama ku ciyaarno, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan muusiga heestan ku dhex garaaco suuqa dhexdiisa. Laga yaabee inay dadka siiso rajo iyo inay ka qosliso, halkaan aniga oohin qarka u saaranahay.
Bacdama aan filimka Titanic aad u jeclaa, waxaan ka fikirayay dharka aan xiran doono sida jaakadaha. Markaas ayaan xasuustay in aan masraxan ku qabanno iskafaalooyinka faaruqa ah oo ay warqadaha suuliga ooli jireen. Taasina waa fikrad fiican, maadaama aysan hadda wax warqado ah oolin. Ugu horreyntii ma ogeyn sida ay dadku u qaadan doonaan. Markii aan dhex soconnay suuqa dhexdiisa, qosol iyo farax isku dhafan ayaan dareemnay. Waxaan kale oo dareenay in ay waardiyayaasha aysan dhib u arkin in aan halkaa joognay.
Muuqaalkan ayaa aad loogu wadaagay baraha bulshada.
Ma aanan filayn inay dadku fahmi doonaan majaajilada iyo kaftanka ka dambeeya masraxeenna, mana hubin in dadku si wanaagsan ay u arkayeen maadaama uu qof walba walwalsanaa.
Waxaan jecelahay in aan dadka muusiga ku wada xiriiriyo maadaama aan ahay laxamiiste. Waa muhiim in bulshada guryaha ku xayiran dareenkooda kor loo qaado si ay u daawadaan una dhageystaan muusiga. Waa waqti cakiran, waxaana doonaynaa in aan dadka maaweelino, muujinana in aan taageero kaga baahannahay fanaaniinta iyo bulshada.
Abadku cusub ee shirkadda Apple iyo Amazon oo bedelaysa siyaasadeeda baqarada iyo wararkii tiknolojiyada ayaan click idinkugu haynaa. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa ka waramaya.
War weyn ayaa ka soo baxay Apple. Waxa ay ku dhawaaqeen moobilkoodii ugu horreeyey ee sida raajada u shaqaynaya, kaas oo shirkaddu ay sheegtay inuu sare u qaadayo muhiimadda abka. Raajada iPadka Pro Lidar ayaa waxa ay samaynaysaa qaabaynta iyo walxaha qolka yaalla in la ogaado. Ku dhawaaqistan ayaa lagu sheegay shir jaraa'id halkii lagu soo bandhigi lahaa munaasabad warbaahineed, maxaa yeelay fayraska korona ee caalamiga awgeed.
Amazon ayaa joojisay iibinta dhammaanba alaabooyinka aan muhiimka ahayn ee baqaaradooda, sidaasina waxa ay u sameeyeen dalabka sii badanaya ee alaabooyinka muhiimka ah ee guryaha inta uu socdo fayraska corona ee caalamiga ah. Taasina waxay macnaheedu tahay in kooxda saddexaad ee iibiya waxyaabaha aan muhiimka ahayn ay ku adkaan doonto in macaamiisha ay u diraan dalabkooda. Tallaabadan ayaa waxa ay socon doontaa ilaa iyo 5ta Abriil, waxaana ay ka dhaqangelaysaa Maraykanka iyo Yurub. Meelo kalena, waaxda caafimaadka ee Maraykanka iyo adeega bini'aadamka ayaa waxay la kulantay weerar internetka ah, iyaga oo kuwa internetka jabsada ay isku dayeen inay hoos u dhigaan jawaabaha ay ka bixinayaan fayraska corona ee caalamiga. Nasiib wanaag, weerarkaasi laguma guulaysan, wax xog ahna ma aanay helin. Maamulku ilaa iyo hadda weli ma xaqiijin cidda mas-uulka ka ahayd. Ugu dambayntii, maqaayadan cusub ee ku taala Jabaan ayaan wax walwalah ka qabin haddii shaqaaluhu uu yidhaahdo robotkan cuntakaryaha ee Tokiya ayaa baasta u karinaya macaamiisha, saaxiibkiisa aadanaha ah ayaa ka caawinaya, kaas oo ugu dambayntiina dhammaystiraya.
Xusuusnow, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan mar kale kulmi doonno toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.